Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma garanayo run ahaantii ibni aadanka intee in la eg ama martabad ama xad intee la eg ayuu gaari karaa marka ay noqoto inuu Alle subxana wa tacala ka hor yimaado. Tusaale ahaan, mathalan, waxaan ognahay Fircoon inuu yidhi "Aniga ilaah ah." Macnaa wuxuu sheegtay allanimo. Markaasaa dadkii uu u talinayay oo madaxda u ahaan wuxuu ku yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii." Ilaah kale aad caabudi kartaan oo aan ogahay oo jira ma jiro. "Ana rabbukum alaclaa", anigaa ah rabbigiina sarreeya. Marka waxaa cajiib ah ibni aadanka maanta nool, gaar ahaan muslimiintan ula jeedaa, gaar ahaan muslimiinta, waxay og yihiin shuruucda Alle u dejiyey subxaanahu wa tacaala, waxay og yihiin Qur'aankii, waxay og yihiin sunnadii Rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka maxaa kalifaya in sharciyo ay sameeyaan ayagoo og sharciyadaasi inay lid ku yihiin, la tartamayaan, ay weliba ka soo horjeedaan sharciyadu Alle subxaana wa tacala uu dejiyey? Macnaha maxaa ka soo galaya qofkan ibni aadanka ah ama dowladdan? Maxaa ka soo galaya Imaaraadka? Marka shuruucdii ugu dambeysay ama sharciyadii ugu dambeysay ay dejiyeen ayaa wuxuu yahay sharciyo cajiib ah, la yaab badan yani, oo run ahaantii aadan qaadan karin. Midka zinada oo ay banneeyeen, taa waan dibdhigaynaa oo xaqiiqatan videogan ayaduu ku saabsan yahay, laakiin hal mar waxaan doonayaa bal qodobkan waxaan isku daya inaan halkan soo saaro kulli adiga qodobo koo kooban, maxaa yeele shuruucda aaday u badan yihiin, way taftiran yihiin, ma soo saari kar dhammaantooda. Waxay leeyihiin marka maadaama alcoholka uu yahay mid laga helo, yani khamrada iyo wixii lamidka ah, restaurantyada iyo baararka iyo dukaamada badan ee ku yaala Imaaraadka, laakiin waxay ahaayeen ama ay ahayd qofka iibsanaya shardi inuu yahay qof waddankaasi aanan u dhalan ama qof muslimo ay ka muuqan, yani qof islaam aan ahayn. Ko macnaha waa inuu gaal yahay sidii hore, sharcigii horean ula jeedaa. Sidaasoo kale waa inuu laysan haystaa, yacni qof aan laysan haysan Imaaraadka macquul ma ahayn inuu iibsado khamriga. Haddana sidaa ay tahay waa inuu u qaataa oo unu ku cabin waddooyinka iyo meelaha public-ga, meel laysan leh, khaasatan gurigiisa oo kale, ama meel laysan leh oo khamriga loogu talagalay in lagu cabo keliya lagu cabi karay. Waa sharcigii hore ee jiray. Okay, waxaad u imaanaysaa marka sharcigaasi waxaa bedelay sharci kale oo ay leeyihiin "The new laws would apparently allow Muslims", waa sida hadda ugu Muslims ayuu wuxuu u ogolaanayaa inay khamriga iibsadaan, laysana looma baahna. Macnaha qof walba dukaanka soo gala ama restaurantiga soo gala wuxuu xaq u leeyahay inuu iibsado khamriga. Arrintii hore ee diidaysay muslimiinta ama maxaan ku dhahay dadka waddanka u dhashay gaar ahaan inay iibsadaan waa laga takhallusay, laysana uma baahnaba, shardi waa inuu 21 sano jiraa. Cajiib, waa arrin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax uu dejiyey si toos looga hor imaanayo. Ayadoo arrinta sida ay tahay ayaa waxaa sidaasoo kale ka daro dibi dhal ah dadka aanan isqabin ee markaas isu galmooda, isu taga. Awal ahaan waxay ahayd sharci darro diinta Islaamka siday qabto sidaasay ahayd. Sharcigii waa la bedelay, waxaa lagu bedelay in dadka aanan isqabin guryaha kiraysan karaan, meelaha marka mathalan tusaale ahaan hotelada iyo wixii lamidka ah ay ku zinaysan karaan ama ay ku samayn karaan waxay doonaan, ciqaabna aynan ka dhalanayn. Hortii waxay ahayd lacalla dad aanan isqabin caddeen haddii loo helo waa la maxkamadeyn jiray ama ciqaabay ahayd tusaale ahaan, laakiin haddeertan waxaa la yidhi wax ka jira ma lahan hadday raalli isaga yihiin. Waa arrintii Soomaaliya loo soo waday ama ugu yaraan adiga si looga hor yimid, haddana laga yaabo inay soo cusboonaato. Marka almuhim waxay leedahay ama uu leeyahay hadday raalli isaga yihiin laba qof oo qaangaar ah, 18 jirna ay ka weyn tahay gabadha gaar ahaan, waxaa u bannaan oo xaq ay u leedahay, ninkan xaqu u leeyahay inay saaxiibo noqon karaan, boyfriend girlfriend inay noqon karaan, inay galmoon karaan, wax ciqaab ah oo ka ratimaysa haba yaraatay inaynan jirin. Cajiib, si toos cad oo aan geedku gabasho lahayn ayaa Alle tabaaraka wa tacaala sharcigiisa si toos loo inkiraya, loo diidaya. Waxaa kaloo sidaasoo kale ku jira arrintan asagaa lagu qalloociyey ninka Imaaraadka ka taliya, xataa gaaladii ku haysata tan hadda soo socota. Waxay tahay macnaha wuxuu leeyahay Ilan hortii waxay lahaayeen, horta ogaada, alxamdulilahna dhaha, Soomaaliya alxamdulilah dhaha, waxaanu dhan lagama lihin, Carabaa iska leh. Xoogaa yar Carabaa iskale markaan leeyahay, Carabta dhaqankooda aad u adag yahay oo yani markay noqoto gaar ahaan, tusaale ahaan, mathalan gabadha ninka walaalkeeda ah ama maxaan ku dhahaye, mathalan qofka adiga tusaale ahaan qaraabada ah, wiil ah la'aantiis banaanka, guriga banaankiisa ma bixi karto ama dukaan wax kama soo iibsan karto. Waxyaala noocaas oo kale, dhaqan aad u adag, aad u adag, ay macquul ahayn, khaasatan mujtamaceena Soomaaliyeed ee dumarkii ay yihiin kuwa hadde mathalan shaqeeya, carruurta u shaqeeya, ee dukaamada iyo carwooyinka iyo bacaadlayaasha iyaa iibiya. Dumarka inta carruurta lagu furo oo la xumeeyo, ragga Soomaaliya inta badan dumarka ayaa isbiila. Sharcigaasi marka ama arrinta dhaqanka hadday ahaan lahayd ka waran, gabadhaasi ma shaqaysan karto, meel ma bixi karto, meel ma adig hadday ahaan lahayd ka waran, tusaale ahaan mathalan, Soomaali ma noolaan lahayd? Cid nolol ku jirta ma la arki lahaa? Waa maya. Almuhim, siday ahaataba, wuxuu sharcigan leeyahay gabadha familkeeda, macnaha wiilasha ka midka ah, ama adeeraha ahaadan ama walaal ha ahaadan, wixii lamidka ah, inaynan controli karin, aysan ahayn inay haddii meel aadayso ama maxaan ku dhahay adiga honor killing wax la dhihi leen, ama yani mathalan ama inay garaacaan ha noqoto ama inay kow ka siiyaan, dilaan, maxkamad haddii la geeyana qofka aanan waxba loo qabsanayn. Arrintaasay lahaayeen. Waxay dhahan wax ka jira ma lahan. Gabadhan lacalla hadday banaan aado ama ay shaqaysanayso ama wixii la midka ah, qof familkeeda ka mid ah oo jujuubi kara ama dili kara, kow ka siin kara, nolosha dhaafin kara ma lahan. Bal ciddii sidaa samaysa ayaa markaa dembiile ah, sidaasay leeyihiin. Marka waxaa lagu qabsaday ninka Imaaraadka u taliya. Hadda waxaa la yidhi, adiga gabdhahaada sootay kaa baxsadeen, xaaskaas tay kaa carartay oo ay Ingiriiska iyo meelahan ay magangelye ka dooneen. Marka sharcigan hadda dadkaasi gabdhahaada iyo xaaskaadii hadday soo laabtaan, maxaa marka dhacaya? Oo macnaha ma la ciqaabayaa ama yani waa normaal oo haddee arrinta sharcigaana soo baxayo waa la cafinaya? Arrintii waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Maxaa yeelay, ma og tahay wax qallafsan oo diintaada ka hor imaanaya marka aad samaysid oo haddana aad dhahdo may, arrintan diinteeda sidii awalba ay ahayd oo ah inay fasax tahay ayaan samaynayaa, macnaha meel aad ka baxdaad weynaysa marka lagu qabsado. Arrinta kale waxay tahay, dabcan taa cid ku qabsanaysa ma lahan, zinada inay xalaal ka dhigeen oo kale, iyo waxaad u imaanaysaa khamriga in muslimiinta, waa sidaa lafdigaasa ku qoran halkaasaan ka arkaysan dabcan, in muslimiinta ay gadan karaan iyo wixii la midka ah. Arrinta kale oo cajiibka ah, la yaab kale, ayaa waxay tahay Jimcaha asal ahaan waxaa laga bedelay inay tahay maalintii fasaxa. Waxyar cafwan. Okay, Jimcaha waxaa laga bedelay inay tahay maalin fasax ah oo adiga ilaa iyo half ayaa laga dhigay Jimcaha. Marka Sabti iyo Axad ayaa lagu bedelay Khamiis iyo Jimco. Horaad u ogeedeen taa. Marka Sabti iyo Axadaa fasax ah, Jimcaha halfkeedana waa fasax. Maxaa la yaab leh marka arrinta? Waxaa la yaab leh Jimcaha fasaxa halfka ah, ninka aad shaqaalaha u tahay ama shirkadda shaqaalaha u tahay ayaa awood u leh inay ku siiso fasaxaasi ama aynan ku siin. Waxba ma ahantaa. Laakiin waxaa cajiib ah, sharci caam ah waxaa jira oo ay sameeyeen oo ah khudbada Jimcaha waa in la dibdhigaa masaajidada sida hadda qoran. Dadka ku nool ayaa arrintaasi 100% inay dhaqan gashay inaynan dhaqan galin ka warqaba oo noo sheegi kara. Waxay leeyihiin masaajidka 3:30 ayaa khudbada ay noqonaysaa ugu dambeyn yacni, waxaana dabcan sidoo kale laga yaabaa inay noqoto 2:30 ilaa iyo 3:30. Marka adiga intaas ay u dhexaysaa. Marka dadka Imaaraadka jooga, arrinta ma dhaqan gashay oo salaadii Jimcaha ahayd khudbadii ma la dib dhigay? Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, macnaha sidaasay ahayd casra xilligaa la tukan jiray saan naqaanay, khaasatan Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, khaasatan Sacuudiga iyo Imaaraadka isku waqti aan nahay saan ogahay. Ma wax baa isbedelay? Arrintaa waa iyadana arrin aan aad ula yaabay run ahaantii. Subxaan Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan horta weydiisanaynaa inuunana fidnayn. Maalinba maalinta ka dambaysa baxsi ayaa jira. Waxaa jira, maxaan ku dhahaa, mathalan fakfakasho laga fakanaayo, laga fakanayo xataa maaha. Qofka ibni aadamka maogta waa daciif, dembi wuu geli karaa, Ilaah u toobad keeni karaa, wuu baxsan karaaba sideedaba iyo wixii lamidka ah. Laakiin Ilaahayow, waan ognahay sharcigaada weeyaan, waxaan wax ka jir malaha, ma samaynayno, ma qaadanayno. Ka waran, ma qaadanayno, bal sharcigaada annagoo og ayaan waxaan soo saaraynaa mid lid ku ah oo inkiraaya, ka hor imaanaya ayaan soo saaranaynaa. Arrintaasa waxay igu tahay wallahi wax aan qaadan laah. Waxay kaloo raaciyeen Arrinta ah galmadaasi oo xarigga iyo diinta Islaamka iyo xalaasha aan ahayn, lacalla hadduu dhaco oo ku yimaado arrintaa darteeda uur oo ku yimaado, uurkaasina ma ahan uur zina ah, macnaha ma ahan wax illegal ah. Waxay leeyihiin sida qoraalka ah, "Pregnancy outside of marriage are not illegal." Sida cad ma ahan wax dembi ah. Waxaana meesha lagu caddeeyey oo la raaciyey haddana, horay arrintan waxay u ahayd mid sharci darro ah oo aanan bannaanayn aslanba, laakiin arrintii waa la fududeeyey. Waxaa loo fududeeyey sida iyo sida iyo sida. Arrimahan arrinta ugu weyn ee looga gol leeyahay waxa weeyaan 2023-ka Expo, adiga sports inay tahaan u malaynayaa, ayaa la qabanaya. Waxaa la rajaynayaa marka 25 milyan oo qof inay soo booqato Imaaraadka. 25-ta milyanna waxaa la yidhi 95% waxay u badan yihiin inay yihiin dad ka yimid ama ka imaanaya waddamada reer galbeedka, yacni waa gaalo. Sidaa darteeda waa in loo fasaxaa arrimahaasi wixii la midka ah, taasoo marka dhici doonta ma ahan mid temporary ah, waqti go'an ama kooban ma ahaan doonto, waa arrin jiri doonta. Sharcigaasi soo u dhaqangalow ahaanayaa, ayadoo marmarsyo looga dhiganayo. Waa maxay? Dadka ajnabiga ah ayaa imaanaya. Marka haddii la dhaho zinadii awal xaaraanta aheedaa dabcan sii xaaraan ahaanaysa, haddii la dhaho arrintaa waa ku culays oo macnaha macquul ma ahan dadka imaanaya waddanka iyo wixii la midka. Marka si loo fududeeyo, ha la ogolaado arrintaasi, hana noqoto sharci jiraba sidiisaba. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka maxaan uga hadlaynaa arrimahan, khaasatan Bariga Dhexe ama Sacuudiga, Imaaraadka iyo wixii la midka? Waa inaga hadlaynaa. Horta waxaad ogaataan, Bariga Dhexe, khaasatan Jasiiratul Carab, waxaa ku yaala Kacbada, waxaa ku yaala Maka iyo Madiina. Waa meelaha muqadaska ee annaga Islaam haddaan nahay diinteenna asalka u ah. Meelahaasi xumaanta ka dhacda ka muslimiin ahaan waa waxna saameynaya. Sidaa darteeda wax meeshaa ka dhaca waxna saameynaya muslimiin ahaan. Yani sababtaasaa keenaysa inaan ka hadalno. Dabcanna walaalaha ayay jawaab u tahay qaarkooda dhahaya Carabtan iyo qashinkooda iyo faraha aan ka qaadno oo yaananba ka sheekayn oo ka hadlina wixii la midka. War annagayna qusaysaa, nacam, annagayna qusaysaa. Wax caqiidadeena iyo islaamnimadeena iyo diinteenna taabanayo weeyaan. Meelihii yani Rasuulka calayhi salatu salaam dardaarmay, Jasiiradda Carabta iyo wixii la midka ah, in arrimahan xumaantan ay ka dhacayaan, macnaha isbedeladanna ay ku socdaan si dardar ah. Marka qofka muslimka ah intee in la eg ayuu fogaan karaa? Sidaasoo kale hadduu lacalla fogaado qofkan muslimka ah, gaar ahaan madaxda muslimiinta, ma oga miyaa kii ka horreeyey inuu tagoo dhintay, kii kasii horreeyey inuu tagoo dhintay, kii kasii horreeyey inuu tagoo dhintay, asaga inuu dhimanayo? Marka waadba dhimanaysaaye, maxaa kalifaya inaad dejiso ama samayso waxaad og tahay inuu Alle tabaaraka wa tacala sharcigiisa ka hor imaanayo? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana hanuunsho, hanana sugo. Run ahaantii waxaa fidno weyn ah fakriga, cagsigiisana waa fidno oo ah maalka. Marka Ilaahay subxaana wa tacala nama fidneeyo. Arrintan waxaan sidoo kale kasii hordhacayaa arrinta Soomaaliya, dabcan miiska soo fulfuulaysa ee agtiisa imaanaysa ee banaynta zinada iyo dadka hadday heshiis yihiin waa okay iyo wixii la midka ah. Annaga naftirkeenna waan sigannay oo waan ku siganay. Darad way tii laga hadhadlayay, la celiyey, haddana mar dhow ay soo cusboonaatay, haddana gooray soo laabataba. Siday ahaataba gambar gaabana la isugu fadhiyaa oo meeshaa intaa wax ka fiirinaysid waddankaada xataa way ka jirtaa, oo macnaha baarlamaankaada baxbaxsanaya, khaasatan madaxdii ugu sarreysay wixii la midka ah. Marka kolley inshaa ku hayna waan arkayna biidni Illahi tacaala meeshay wax gaaraan iyo siday wax noqdaan iyo intaasaan kusoo koobayaa. Waa arrin xaqiiqatan nasiib darro ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha hanuunsho dhammaan. Ilahay subxana wa taala wada hanuunsho. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.